Allah ilahi, Allah ilahi, ceebaa ka dhacday, iimaankaa laydinka qaad. Isma lahayn maalin maalmaha ka mid a ayaad warkan oo kale intaad maqasho bulsho Soomaaliyeed la wadaagi doontaa. Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday oo qirtay in raashin loogu talagalay in ay ciidamadu cunaan in la musuq maasuqay oo la iibsaday, suuqa Bakaarahana lagu kala iibsaday. Bal ceeb intaa la eg ma islahayd maalin maalmaha ka mid a ayaad maqli doontaa? Kuwa geystay fashilkan iyo ceebtanna aqoon ma u leedahay? Ma laga yaabaa in sharciga lasoo taago? Maxkamad ma kasoo muuqan doonaan? Intaba waxaan kugu faahfaahin doonaa qodobka koowaad ee barnaamijka. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Dowladda Maraykanka oo si gaara u tababartay ciidanka la yidhahdo Danab, muddona bixinaysay ciidankaasi raashinkiisa, ayaa ogaatay in raashinkii ciidamada loogu talagalay dowladdu ay iibsatay, la musuq maasuqay, ciidamaduna ay baahi u dhimanayaan. Hadda ka hor baan halkan kasoo gudbiyey askari ku jira difaaca dagaalada halka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo bulshada la wadaagaya baahi awgeed in uu u suuxay, dadkiisa ama familkiisuna ay baahi u dhimanayaan. Mushaar la-aanaan isku ogeynin, marnaba isma lahayn waxaad maqli doontaa askariga cuntadii cuni lahaa in dowladdu ay musuq maasuqday. Fashilkan ama ceebtan oo kale dowlad ay hore ugu dhacday taariikh ahaan lama sheegin, waana mid qormi doonta. Waxaan la eegi doonaa sida ay wax u dhaceen, gaadiidkaasi raashinka lagu qaaday, suuqa Bakaaraha la geeyey, sida loo kala iibsaday, cidda sida gaarka uga dambaysa, bulshada oo mar kale la doonayo in dadkaasi laga qariyo si aynan u ceeboobin, maadaama raashin la xaday ay tahay iimaan darro tii ugu xumayd, ceebtii ugu darnayd. Intaba anigu waa ka shafi doonaa, bulshada Soomaaliyeedna waa la wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, sii share gareeya muuqaalka mar kale meel kastoo aad joogtaan, waqti wax idin macnaado. Dowladda Maraykanka ayaa markii koowaad sheegtay in raashinkaasi la musuq maasuqay, islamarkaana ay joojisay raashinkii ay ciidamadaasi Danab ay sii jirtay, maadaama aynan gacan ammaana jirin oo lagu aamini karo raashinkii ay cuni lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidankaasi la yidhahdo Danab. Waa nasiib darro in maanta dowladda lagu aamini karin bariiska uu cunayo askariga. Hadda waa bariiskii uu askarigii cunayay in maanta aan dowladda lagu aamini karin. Iimaankaa laydinka qaad, Ilaah baan ku dhaartay, meeshii ugu xumayd bay maraysaa, ceebtii ugu darnayd waaye. Waxaanoo kalena xataa dowladda sharaf dhac tii ugu xumayd bay ku tahay. Ma maantaan ummad Soomaaliyeed la wadaagi karaa dowladdii baa xadday bariiskii askariga loogu talagalay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal alay wasalam. Ummadada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meeshaan ku yaabaan fadhiyay, bariiskii askarigii waa la xaday, bariiskii uu askariga cuni lahaa waa la xaday. Meel bariis laga xadana mushaarku siduu yahay? Meel bariiskii la cunayey, askariga cuntadii uu cunayay meesha laga xaday, Ilaah baan idinku dhaariyey, mushaarka askariga halkee buu jiraa markaas? Qof maanta bariis xaday, askariga mushaarkiisana waa xaday. Bal fiiri marka, ciidamada maalin walbaba aanu aragno iyagoo kasoo baxaya furimaha dagaalka oo argagixisada lagula dagaalamayo, ilan waa ciidan baahanoo cuntadii laga xaday. Anigu waxaan la yaabanaa, war ciidamadan maxaa ka soo saara meel walba oo Shabaabka laga bixiyey? War maxay ciidamada u banaynayaan degmooyinka iyo gobollada? Ilan waa ciidan baahan oo aan maanta cunto cunin. Halkaanaan hadda ka hor kasoo gudbiyey askari baahi la suuxay oo muuqaal iska soo duboole, dadkayguna cunto la-aan ay u dhimanayaan, aniguna cunto aan cuno ma haysto, iisoo duceeya, baahi awgeed waa fariisan la ahay, waa istaagi la ahay. Bal Ilahan idinku dhaariya, meeshaasaan marayna. Inay dowladdu qirato marka raashinkaasi la musuq maasuqay maxay ku timid? Markii hore in la qariyaa la doonayay. Markii la arkay in arrintan Maraykanka uu shaaca ka qaaday, dowladda Maraykanka ay soo gudbisay, caddaysay in arrintan ceebta ah oo aynan mar kale hayn dowlad ay ku aaminto raashin, dantu waxay kaliftay inay dowladdu horta qirato, tidhaahdo waxaas waa dhaceen, waa dhaceen, dadkii ka dambeeyana waa soo qabanaynaa. Hadda waxaan rabaa dadka inaan u sheego cidda arrintaasi maleegtay ma la soo qaban doonaa? Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa looga dhigay taliye ciidan ganacsade. Ninkan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku magacaaban waa ganacsade. Ganacsadaha marka loo dhiibay taliyaha ciidanka, saadka ciidanka sidee buu yeelayaa? Sidee u yeelayaa? Waa musuq maasuqaya. Marka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta inta lasoo qabto maxkamadda lasoo istaajin karaa? Dowladdu ma awoodaa? Maya.
Ma la soo qaban karaa madaxii saadka ciidanka xoogga dalka? No. Maxaa lagu bedelayaa? Mid miskiin oo waxba galabsan oo aan ka soo jeedin reerka uu taliyaha ciidanka ka soo jeedo. Waan wada garanaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka qabiilkiisa, lama taaban doono kuwa. Waxaa la aadi doonaa qabiil kale, waxaa lasoo qaban doonaa dad yaroo masaakiina oo askarta ciidanka xoogga dalka kamid a, gaar ahaan Danab. Waxaa lagu eedeyn doonaa eedeymaha ay leeyihiin dadka sare. Waxaan ognahay weliba in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya keliya uusan eedan shaqo ku lahayn, oo ay jiraan dad kale oo qayb ka ah oo dembiga la galay, oo dhammaantoodba familka hoose ee madaxweynaha gadaha u gelaya. Marka ganacsatadii madaxweynaha ku familka ahayd ma la soo qaban karaa? Taliyaha ciidanka xoogga dalka madaxweynaha ku famila ma la soo qaban karaa? Haddaan run la sheegin been baa qarsoone. Ilma adeerayaalow, runta meeshay taallo waan u wada jeednaaye. Haddii ay dowladdu rabto inay ceebtan iska tirtirto, ragga aan magacyadooda idinla wadaagay uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ka mid yahay, ilma adeerayaalowna tusa, aan aragno markaas. Alla Ilaahay, dowladdu ceebta way iska tirtay haddaadna tustaan. Laakiin sheeka bareley iyo qof baa loo soo qabtay iyo miskiin yaroo taliyaa la soo xiray iyo sheekadaasi socon mayso, waana lagu fashilmay, waana lagu fashilmi doonaa. Kolay anigu ishaan ku hayaa cidda loo soo xiri doonaa ceebtan. Hadduu Alla idmana waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda oo isla halkan aad ka daawan doonto, insha Allah. Qodobkayga kale, markabkii la yidhi badda Soomaaliya u ilaalinaya waa baxay. Maxaa dhacay? Halkee buu aaday? Sootiina la lahaa markabkaasi wuxuu qayb ka yahay ballantii dowladda Turkiga oo waa naloo soo diray oo baddaynu ilaalinaya. Muxuu Jabaan ka u aadayaa marka? Markabkii Jabaan u socdaaye oo saacadahan hadda aan kula hadlayo markabkii wuxuu ka dhaqaaqay xeebta Soomaaliya. See wax u jiraan? Maxaa dhacay? Aaway sheeka bareleydii dadka loogu sheekeynayay, sheeka xariiradii markab dagaal oo dowladda Turkiga leedahay baa noo yimid, haye, baddaynu buu ilaalinayaa, sidaa darteed difaaca baddeenna waa safe? Cid annaga naga jecel baddeennu inay safe ahaato ma jirto, laakiin inta aan jecelnahay runta in lamidaynu beenta necebnahay. Sheeka xariiradii ummadda Soomaaliyeed uu madaxweynuhu u sheegay iyo barabagandadii laga akhriyay markabka dushiisa, Soomaaliyey, cilmigaan lagu dhigin, aqliga kaashada. Haddaadan aqoon lahayn, aqligaagaa muhiim ah. Aqligu meeshuu kugu hagayo ayaad wax badan ka ogaan kartaa. Markabkiina la yidhi baddaynu ilaalinaya waa baxyey, Jabaan uu sii socdaa, wadamo badan buu mari doonaa. Socdaalkiisu ilaa bisha 8aad ee Augusto 2024 bay sii socon doontaa. 4 bilood baa usii dhiman. Socdaalkiisu halkaasuu kasii wadayaa. Ma heshiiska badday ku jirtay arrintan hadda? See wax u jiraan? Maxaa ummadda beenta loogu sheegay marka? Sideedaba hogaamiyuhu hadduu fashilmo, derbiyadu madaxa ku garaaca, marba meel baa lagu jihaynaya si aad fashilkaas u ilowdo. Ayaa haddana waxaa lagu leeyahay wax aan jirin iyo riwaayad. Arrintan oo kalena waxaan ku naqayna dee hogaamiyaasha Isaaqa waxay dhihi jireen markay shacabka ku kacaan oo ay fashilmaan, "Ictiraafkiibaa soo dhow." Markaasaa shacabkii Isaaq iska gudlan jireen, iyo kuwii Gudubiirsi iyo kuwii adwalla ku idmaayo Ciise way iska nacablayn jireen oo waxay dhihi jireen, "Alla ilahay, ictiraafkiibaa soo dhow." Hadda sheekadii aan ku aqiinay siyaasiyiintii Isaaq ee Somaliland ayaa lala yimid Muqdisho. Madaxweynihii baa sheeka xariiro waxa uu leeyahay, "Markab dagaal ayaa noo yimid, baddaynu jooga, waa noo joogaya, baddaynu difaacaya." Markabkii saaka waa dhaqaaqay rag. Maxaa yeelay? Allow ceebta astur. Meel kasta ceebaa ka taagan. Markii dagaaladii lagu fashilmay, markii raashinkii ciidanka la xaday, markii meel walba ceebay ka timid, in ummadda Soomaaliyeed lagu madadaaliyo sheeka xariiro noocan oo kale ah waa ceeb aan horey uga digay, laakiin bannaankay taallaa. Qof kastoo Soomaaliya maanta markhaati uu ka yahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda, oo haddii aad ku xiran tahay barnaamijyadeeda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.